Madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan xukuumadda inta ka joogta, golaha deegaanka iyo shacabka dhammaan reer Puntland oo dhan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii habeenkan caawa waa habeen dhallinyaro, waa habeen ay madaxweynaha iyo dhallinyaradu iyagu is dhegaysanayaan. Laakiin waxaan rabaa laba message inaan runtii u gudbiyo dhallinyarada. Maanta runtii dhallinyaradu, sida hore loo sheegaba, awoodda maanta adduunku waa dhallinyaro. Hadday noqon lahayd wanaag iyo hadday noqon lahayd xumaan, dhinac kastoo loo qaadaba maanta dhallinyara awoodda iska leh. Waxaan rabnaa marka hore inaad ka faa'iidaysataan awooddiinna Ilaahay idin siiyey, dhinaca wanaagsanna uga faa'iidaysataan, ka shaqaysaan midnimadiinna, ka shaqaysaan danihiinna, danaha dadkiinna iyo dalkiinnaba runtii ka shaqaysaan. Maanta waxaad ogtihiin adduunku 75% marka la yidhaha dhalinyaro wey. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay mar walba iyagu ay noqdaan dadka wax jahaynaya, ay noqdaan dadka la jahaynayo, taladooda iyo midnimadoodana ay ilaaliyaan oo mar walba isku xirnaadaan. Gaar ahaan waxaan leeyahay dhallinyarada reer Puntland, meel aad joogtaan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan midnimadiinna iyo taladiinna. Taa intaasaan leeyahay, waqti waa soo koobaya. Marka loo leexdo dhinaca dowladnimada, maanta dhallinyaradu dadka shaqeeya maanta waxaa ugu badan waa dhallinyaro. Hadday noqon lahay sektarka dowladda, hadday noqon lahay sektarka jaamacadaha iyo aqoon iyo iskuulaadka, dadka wax baranaya inta waxa maanta ugu badan waa dhallinyaro. Waxaa la rabaa marka maanta tacliintiinna iyo aqoontiinna inaad ku badbaadisaan oo kaga shaqaysaan dadkiinna iyo dalkiinna, oo aad ogaataan maanta dadkiinnu inuu yahay ama dalkiinnu inuu yahay dal virgin ah oo u baahan runtii in laga shaqaysto, oo qof walba uu dareemo inuu isagu xirfad la soo baxo oo waxa uu bartay uu ku shaqaysto, oo uu dareemo waxa uu ku shaqaysanayo inay tahay wax uu soo bartay. Waxaa la rabaa tacliintiina inaad meel kaga miro dhalisaan. Waxaa la rabaa siyaasadda dowladda iyo dhallinyaradu inay isla jaan qaadaan. Micnu maxay tahay? Dhallinyaradu waxaa la rabaa mar walba iyaga iyo dowladdu, kuwa u shaqeeya kuwa u shaqeynba, inay dowladdu isku xiran yihiin oo ay isku jihay u socdaan oo ay isku dan yihiin oo ay isku tale yihiin, oo meesha la badbaadinayo oo laga shaqaynayo oo la rabo in loo shaqeynay yihiin dadkoodii iyo dalkoodii. Taasaa maanta runtii muhiim ah. Dhallinyarada waxaa la rabaa marka maanta reer Puntlandow, meelaad joogtaanba maanta waxaa la rabaa midnimadiinna iyo cududiinna inaad awooddiinna. Waxaa ogtiin maanta dadka ku dagaalamaya ciidamada waa wada dhallinyaro intooda badan. Dadka maanta halkan fadhiyo iyo kuwa maqan oo maanta waa ku maqan Puntland oo dhan dhalinyaro u badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay idin midaysnayn oo taladuna idin midaysnayn. Marka waxaa la rabaa inaan mar walba midaysannahay oo taladiinnu iyo dantiinnu ay hal mid noqoto, oo aad ka shaqaysaan danaha dowladnimadeenna, danaha dadkeenna, danaha dalkeenna, intaba aad ka shaqaysaan, oo aan runtii maskaxdeena wax kale ayan soo gelin, maskaxdeena ay noqoto maskax fresh ah oo ka shaqaynaysa midnimada dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa caawa madaxweynaha dhegaysan doonaa, gabagabadana isagaa inoo khatimi doona talooyinkiina iyo maanta runtii afkaartiina maanta idinkaa laydin dhegaysanaya. Annagu waxaan ka noqonaynaa markhaanti haddii lahaydmo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.